Maxay la hadli weyday? Cirra hadalkiisa, Cirra maxay hadalkiisa ku falay kaga dhaafay? Cirra muxuu la hadli waayey? Cirra muxuu la aamusay? Cirra hadduu hadlay, hadduu aamuso.
Maxaa ka galay? Bal maxaa ka galay? Bal maxaa ka galay? Waa sagaalkii Fircoon ee lagu soo egeg, waa sagaalka Fircoon ee waddanka baabiinayu ka mid yahay, sagaalka urur ee Fircoon.
Waa kii fataalaya ee isruxayay halkaa marayay.
Ha.
Maxaa Cirra kaga dhaafay?
Ya.
Ee wejiga gabadhaa dhigaye. Maxaa kaga dhaafay?
Wado.
Marka adeero, waxaan kuu sheegayaa, dee waxaan ku leeyahay maanta uu adiga arkaya halkaa aweere ka soo galeen, halka ay ka soo wateen gaadiidkii goodii weyneed waa ka socotaa.
Ma dhadhowe, ma dhadhowe, ma dhadhowe, ma dhadhowe. Wallaahi Hargeysa ka baxay iyo Berbera. Anigu labadii reeree Arab waan la hadlay, Habar Jeclo waan la hadlay, Ciise Muuse waan la hadlay. Waxaan ku idhi Habar Awal waan la hadlay. Reerkaasi degaankiisa uunbuu iskuurgaraysanayaa iyo meesha ay degaane faraha kala baxa.
Waa siday tahay, waa siday tahay.
Wax allaale wax Garxajis doorasho iyo maamul iyo uu socda ma jiro, degaankiisuu socdaa.
Ilaaha raxmaanka baan ku dhaartay, caawa haddii la idhaa tii madaxtooyada miiska saarna maanan dooninba, uma socdo.
Dawaka waayo qofku limit buu leeyahay, limitkii way gaadheen.
Ah.
Ya.
Waxaan ka samay taasaa jirta, faraha ka qaaday haddii maanta la helana aanan rabinba.
Waa tabniga egeg Dhulbahante halka la bale waxbaan kuu sheegaya, inta weligeed intaa ay haysteen Laasacaano badha saab qura oo Dhulbahantaa looma samayn. Markii laga soo saaray, ay ka soo saareen Sool ee gebiga ka soo xaadheen dhulkii Dhulbahante, ayaa badha saab lagu magacaabay Hargeyso. Markaasaa Jigjiga Yar xafiis looga furay. Bal hadda Ilaahay baan kugu dhaariyay munaafaqada intii imika waxaani dhaceen ee Gacan Libaax gasheen, 25 sarkaal oo ciidanka qaranka iyo bilayska iyo mid walba ahaa ayaa qaarna la xidhxidhay, qaarna buulka laga dhigay oo lama aaminayo. Wadahadalla waa la doonaya.
Oo soo ma ogi inta xidhan.
Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, xaggee lagu socdaa Garxajis? Midda kale aan maanta idiin sheegaya, isgaadhsiiya Garxajisow. Garxajis uunbaa jira waxna Isaaq waxna diidi kara, waxna yeeli kara. Inta kale wallaahi reer wax diidi kara waxna yeeli kara inaan ku jirin. Waa xadiis weeye. Intay halkaa istaagaan, war wax Somaliland la yidhahda, waayo kuwan kale haddii la dulmiyayo way farfadhiyaan.
Baladaday.
Garxajis baa Somaliland tan lagu sheegayaba waa Garxajis, cid kale maaha.
Dee in adeer, imika anagoo intaasoo waxa ay dhaba inaad ogeyd oo intaasoo dhibaatay dhacday, waa waxa naloo batayba Photoshop inaan nahayo wax samayn kara inaan maxaad ka qaban kartaa iyo maxaad samayn kartaa baaba.
Dee ani waxaan makhraati lahayn egeg hadda imika Hadda ha.
badan eega. Imikana Alla yaa kamad Muuse qolkiisii igu yara xulay tusan rabbiyow.
Laa ilaaha illa Allah. Dee ma garan adeer, adigu ninkan garan maysid, anigu waan aqaanaa ninkan, adigu garan maysaan.
Alla kariim.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi axad ka fulaysan inaan caalamkan loo soo saarin. Bahbahlaa sooma garanaysid? Ilaa habluhu dumarkuba waa leeyihiin inaan bahbahlaysa oo marka intaan balaayadu dhicin xaggan ka socar marka laysku dhuftana.
Khalaas.
Ilaahay baan ku dhaartay, diyaaradahan gaadhayn, diyaaradaha xabadda aad ku riddaa ina Bixi gaadhi mayso. Anigu waxaan u soo taagnaa isagoo halka niista Burco laga qoda dixda intuu isku riday, intuu gaadhigii ka booday ayuu isku riday. Dabadeeta wuxuu is yidhi hal nin niis qodanaya ha lagu moodo. Waa maryaaloolkii dee. Ina Kaahina wuxuu galay warshadda hargaa halkii lagu hoodhin jiray ayuu beerbeer sida swimming poolka lagu dabaasho maaragta. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay ayaanu soo taagnay. Markaasuu nin iska dhigayaa maanta, waryaa war waa adigii, war korono. Isagoo nool buu xabaal qotay, isagoo nool yuu xabaal qotay.
Way fashilan tahay haddaba, way fashilan tahay.
Idinka waxa idiin yaalla uun eeg eeg, waxa idiin yaalla inaydaan cidna ku xadgudbin. Bal hadda eeg, Habar Awal waan la hadlay oo Habar Jeclo waan la hadlay oo Arab waan la hadlay oo ciddii kasta idinla Ayuub oo Gabooyi, degaankiina meel kasta oo uu yahay idinka iskale.
Annagu cid ku xadgudbayno degaanka iyaga.
Kii hadda dhegayso, kii idinku soo xadgudba, hadda eeg, Habar Jeclada Burco hadday idinku soo xadgudubto.
Iyada kaga bilaaba. Hadda imikaba eega.
Qaar baan hadda maqlaya social media leh Gooja Caddaa laga keenaya ciidan aan wari waa ku Gooja Cadda.
Xagee Gooja Cadde looga keenaya? Mee waalanta Dhulbahantaan hadhayno. Habar Jeclayse biisi Habar Jeclo labada dhinacba waa ku ololayaan. Waa Dhulbahanta idinka haya Habar Jeclo, Dhulbahanta idinka haya.
Wallaahi.
Edeb bay yeelan weyday oo ashax bay yeelan weyday oo asluub bay yeelan weyday. Ila eeg adigu, wallaahi baanu hadhayn oo bilaahi hadduu hadho anaan ka hadhayn.
Wallaahi billahi tallahi waa dhalaalatay. Iyagu reerka Habar Jeclo, nin Habar Jeclay gabay uu tiriyey ayaa kula yara dardaarmaya suuqyo yaroo ku jiray.
Waaye.
Wuxuu yidhi waa waraabe saaban waraaba ninkaa laydhaa.
Haye.
Wuxuu yidhi geedaha Ilaahay iyo gob iyo maajeen leh anigoon dhammaan garanayoon goosan kari waayin umar waxaan dugsoonka uga biday raadad baa galay haddee.
Bal ka war.
Waxaan leeyahay reerka raadad baa halkaa galay, isa saxa baan leeyahay, isa saxa, isa saxoo idinkuna dulmiga iska qaada, umartaasna dib ha u gelina, dib ha u gelina. Inkastaad sidii gaandi iyo guray u heensaysa buu yidhi, geeyadu marbay kula tagtaa hoyga geerida. Nin kastaaba taariikhdu wacan waa marungale, dib inaan idhaahno dhexgeli gubartaamiin.
Bal ka war.
Dib inaan idhaahno dhexgeli gubartaamiin.
Yani markaa
Umartaa faraha kala bax, umartaa faraha kala bax ooy.
Walle waa gumar bay kula jiraan, iska daa, iska daa, anaa soo rogay buu yidhi.
Markaas baan idiin salaamaya, halka waa socdaa guushana.
May guushayda eegag, xaq weligeedba xaq iyo baadil baa dagaalamayay, weligeedba xaq iyo baadil baa dagaalamayayo, xaqaa ku leh.
Imanka go'da waxaa lii sheegay inay saddex sitaan saddex.
Haa, waxaan idiin sheegayaa inantaa meesha lagu idhaahdo airportka waa xaafadiinnii, waa degaankiinnii, waa horjuumaysaan meelaha aa leedihiin oo dhan waa horjuumaysaan. Ganacsataydaan u joojinayn, oday yaroo cumaamo sito oo baastara baydaan u joojinayn, qaar bidaar qolofle baydaan u joojinayn.
Cimaamad cadda gudaan ugu jeclayno maanta hadduu sheeka leelaa noola yimaado. Uqsim billahi aan aqbalay.
Waa inuu darayska xidhaa wey, inuu darayska xidho.
Nacam. Yes.
Been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo.
Hadduu keena waa kuri gaarigiisa kurku waa go'an yahay. Fiyaarka.
Wallaahi bilaahi watallaahi.
Soo gala.
Wakaa. Wakaa.
Aad iyo aad baan idiin salaamay.
Aad baad u mahadsantahay adeer gacaliso, aad iyo aad. Fariid wakaa isug aqoon-yahano kala haajiray ee dunida hehaabay buu yiri.
Halo, halo, halo. Sultan.
Waa ku maqlayaa, wado hawshaada.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, adigii idaacadda iyo dhegaystayaasha.
Maasha Allah.
Waarniyo waxa weeye suldaano, waxaan la yaabay wallaahi bilaahi tallaahi adduunyada wax nin noolow baa layidhi maxaa aragti ku laaban.
Haye.
Horta niyo anu wax badan baan usoo joogo, waxaan joogay 12-kii Abril 1982-kii. Waxaa loo dabaaldegayay magaalada Hargeysaanu joogno, waxaa loo dabaaldegayay maalinta ciidamada Soomaaliyeed baa loo dabaaldegayay.
Waa gartay.
Dabeedna niman SSDF waa kuwii kacsanaayee Balanbaliyo waxa aduu niman ciidamadii Majeertan ka mid ahaabaa madaafiicdii ay ridayeen bay kusoo rideen magaalada.
Waa gartay.
Halkaa jeelka agtiisa xeradhifta la yidhaahdo bas marayay gabadh ka degtay buu ku dhacay.
Waay.
Dabeedna subaxdii magaaladaba dhinaca kalea loo rogay. Dhinaca kale ayaa loo rogay. Somali Airline ay meel walba sidaasaa, meel walba macasaldhig booliso, gawaadhidii oo dhan waa la gubay, dowladdu lahayd gaadaa ku qoray.
Waa gartay.
Waa la dhaxdhexdhaadu markaa.
Waay.
Laakiin waxaan la yaabay madfaxaasi sida nib ugu dhaco, dee magaaladu baa lagu soo riday.
Waa run.
Laakiin magaalada Burco xalay toole filim aan daawaday, gabadh nin boolisi jiidjiidayay oo laaglaagayay.
Ahey.
Oo leeyahay, ninkaasi maxaa la iskugu jibin waaye? Maxaa ninkaasi inanta u galaya?
Bal ka war.
Oo u dhirbaaxay u laaglaagaya.
Bal ka war.
Wallaahi bilaahi tala waxaa gebigiisaba in la isku jabiyo.
Oo la dilo.
Waa reer hebel, waa reer hebel, waa Muuse Abukor, waa hebel Ciise Muuse. Waar waxaan looma baahna, bini aadminimaa loo baahan.
Exactly.
George Floyd ninkii Maraykanka qoorta lagaga joogsaday Askarkii dadka joojinayay
I can't breathe, I can't breathe ninkii lahaa.
Waa la xukumay ninkii, 4 sano iyo 9 bilood baa lagu xukumay. Dadkii caawin lahaa baad ka joojisan layidhi.
Waay.
Marka inanta sidaa loo gelayo ee cawradda ah ee Soomaaliyeed ee wax dembi oo lagu haystaa jirin ee magaalada dhexdeeda sidaa loo jijiidayo.
Haye, wallahi baana ka dhicin Siyaad Barre.
Aad baan xumaad. Wallaahi bilaahi talaa, laakiin qabiil baa halkaa dhigay. Waa reer hebel, waa magaalo iswada garanaysa oo xaafadda bari iyo galbeed iyo burcay maxaa isku qaybisay. Waar waa gabadh Soomaaliyeed, waa walaashaayoo kale, dembi may gelin.
Ilaahay ba haaye.
Nin askari.
Eeg eeg, garanayba waa ciday doontaba eeg eeg, xiday ciday doontaba ha ahaato, miyaanay rag la dhalan?
Waa run.
Dhibaatadayna haysataa.
Waa ina Soomaali.
Iminka kuwii reer Daahir I dhegayso, kuwii reer Daahir taayiray gubgubaya, inantoodiina waa la haystaa.
Waa ina Soomaali.
Wallaahi, wallaahi iyo Maxamed Kaahinow, wa Maxamed Kaahinow, wallaahi baadan imanayn adaan bushaaro wadin bay kuleeyihin. Bal waxay ku sheekaynayaan.
Wallahi waa ku dhaafinaya.
Waa bal waxay iigu sheekaynayaan eeg. Wallaahi Maxamed Kaahinow inaydaan xusbiga ku qabsanayn Burco adaan bushaaro wadin. Bal waxa lagu hadlaya eeg. Dadka haddaba caqligooda sidaa yahay, haddii la soo daayo ma nooshahayba? Habeen laydiin soo daaye ino nool ma idiin joogtaa, reer Daahiro?
Waxaa kuwa xidhan maxaad u malayn? Kuwa xidhan maxaad u malayn?
Midda kale.
Kuwii kamaradaha ay gubeen baa Maan loo suuqa lagu garaacaya.
Midda kale. Waar xabad xabad baynu Xabad xabad baynu aragnaa.
Kuwa xidhan bay daynayaan. Xabsiga ku jirtay daynayaan.
Xabad xabad baynu aragnaaye, inta aan cidi u hadlayna waxna laga duubin ee la garaacaya ka daran.
Maantana waa kuwa toos u galay magaaladoodii Oodweyne, bankigoodii lacagtii taallay kala baxay. Bal inanka gaadhiga haloo tarasa waday waa Jibriil Abakor baa lagu leeyahay. Halkaasuu shaqo tag, ma gaadhiga wax wadaa la waayay oo gobolka u dhashay oo dagaalka garanaya?
Waxani
Gawaadhidii hay-adahana laga ilaalinaya reerka, gawaadhidii hay-adaha ayaa laga ilaalinaya.
Dee markii hore waxa saarnaa inaad ogtahay iyo in kale mooye, bariga Sool iyo idinka Awdal sanadka hor baa laga qaaday reerkii, laakiinse Sool iyo Sanaag iyo Togdheer reer baa saaraa kowdhi.
Dadku ina Jibriil Abakor waday baa meesha lagu soo qoray, haloo taras baa lahayd baa.
Ma garanaysaa?
Shaqe oo Habar Awal ka shaqe oo dadkii kale loo diiday. Markaasa mushaar yar ku qaato, reer halkaa ku biirsada. Waar waxaan waa parasite baa laydhaa, waa waxaan jinjirta dadka ku nool ku dul nool weeyaan. Bini aadminimo maaha waxaas. Ha qaataan gaadhiga. Faysal Cali Waraabana maanta wuxuu ku leeyahay si doorashay noogu dhacdo Muuse
Aabbaha iyo doorashadaadaba wasdeeyo garcas.
Oo salaadiin Oo dowladdaad sheeganaysa aaway?
Garcasa, garcasa. Waa garcasa wey. Waa Yamani, Yamani baa Yamani baa garcajiisa. Waxaa naloo sheekeynaya annagii baa doonayay naloo sheekeeyo.
Daacad u hadla.
Wax ma kuu sheegaa?
Suldaan Dubad baa meesha ka suldaan, wuxuu yidhaa baa la raacaya.
Abtiyow.
Suldaan ha inaga qabto. Laascaanood way tagto, salaadiintoodi iyo garaadadoodu waa u talisay. Warsangal wuu tegey, garxasta danahooday raacayaan.
Samaroonna waa diyaar.
Soo fadhiisanaya.
Samaroonna waa diyaar.
Samaroon iyagu taladoodu meel baa u taalla.
Wallaahi meel bay u taallaa, waan arkay dee.
Taladoodu meel baa u taalla. Aqoon-yahankoodu wuu tashanayaa. Dowlad dhisan baanu anagu haysana.
Sax.
Meeshan ha lagu kala tago.
Waa siday tahay.
Sultan. Waayo waxa weeyaan ag dadka sidaa u garaacaya, tii Laascaanood lagu hayay baa soo shaacbaxday. Hablihii la leynayey, inamadii madaxa loo duubanayay, kuwii leynayay baa Burco jooga.
True story.
Sidee magaalada dhexdeeda lagu jijidaa gabadh Soomaaliyeed oo
Wakaa.
Beritoole la guursanayo, qof Soomaaliyeed u dhaxaysa oo inan Soomaaliyeed oo gayaana, sidee magaalada loogu jijidaa?
Wakaa.
Wallaahi haddaan joogi lahaa, wallaahi inaanan qabiil u egeynayna taasi, ninkaasi labadayda mid adduunyada ka maqnaan lahaa.
Exactly, waa dadnimada dee.
Waa qofka Dembi baa lagu soo ogaa, waa la soo kaxeeya, laakiin laamidaa jiidaya, impossible. Waxaasaa dawlad sheeganaya. Waar nin waa reer walba, adigu dawlad u noqon goonidaada, waynu aragnay. Faysal Cali Waraabana Sheekh Isxaaqnahay, waa inaynu taalshanno oo inamadeenna lasoo celiyo oo halkaasuu iska jooga u doonaya 20,000 inuu Carruurtiisiibaa cesho waaye oo
War waa handicapkaasi. 20,000 inuu doonaya. Gurigiisa munaafaqada laga dhisay Guriga ay munaafaqadda uga dhiseen dhulkaa la dhigayaa dhulka. Dhinac Cali Waraabo maryaalool baad Uskaga way sognay labadeenu.
Guriga. Guriga nimanka abdooda ha qabsadaane waa guriga xisbiga Kulmay kii Hargeysa lagaga Somaliland lagaga dhawaaqayba lagu xarxaraa bishaduhu galaan.
Maaragtay?
Oo intaa waxaa loo diidayaa Cabdiraxmaan Tuur taariikhdiisa la qarinaya.
Waa runtaa.
Halkii uu kaga dhawaaqay, Allah u naxariista, wax kale looma dhisi waayo.
Annagaa dhisayna, iska daayo, annagaa dhisayna markaanu xaq helno.
Samaad garan waa taariikh la aasayo, laakiin Garxajis tallaabada ay qaadeen waanu ku hambalyaynaynaa. Weliba walaalayaal oo aqoon-yahankiina dibadda joogaa safaaradaha Eritreyaanka ha tagaan, safaaradaha Eritrea gala, u sheega, dabeedna u xidhiidh la sameeya qaybta militariga ee waxaa ataajiga laydinku xidhayaa, waxaa laydin geynaya Eritrea, hubbaad ka soo qaadanaysaan. Safaaradaha taga, Ingiriis, Germany, meel walba Yurub, aqoon sameeya walaalayaal.
Ahey.
Waayo cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka.
Exactly.
Marka tallaabada aad qaadeen ayaan dib haddaad uga soo noqoto.
Ma soo war ma taqaanid dee reerkan.
Wallahi.
Waa reerkan ma taqaanid dee.
Sidaasaa loo jijiidi doonaa.
Wax ma kuu sheegaa?
Marka waa ku raago malaa dad kale ayna sugaya. Suldaan, aad baan kuu salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Adaa ummadda u suldaanay.
Aad baad u mahadsantahay.
Thank you.
Waxa la yidhi mahmaah baan idin sheegaya. Lo'lay kibirtay, lo'ley kibirtay. Hadda waa lo'ley kibirtay, laba geedi unbaa la raraa gebigeedaba, laba geedi keliya. Lo'leydu markay kibirto, ninka geela ah, geelayda iyo ninka lo'leydu isku abuurna maaha, isku dadna maaha. Marka lo'leydu kibirto, laba geedi unbaa la raraa, way dharaa. Ma garanaysaa? Labadii geedi boo taa la raray, finish. Loolay kibirtay, laba geedi baa la raraa. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay saaka guul iyo gobonnimaad Garxajisow, gobonnimada iyo guushu intaasay isu jiraan. Wixii operation ka dhacay waqooyi, ummaddii la odhan jiray waqooyi, wixii operation ka dhacay, operation Mandheera dhehey, rugta saraakiisha dhehey, xabashigii jananka ahaa ee lala baxay dhehey, waxaas oo dhan idinkaa lahaa. Ha laydinla socdo, laakiinse ninka hogaaminayay nin Garxajisuha kii isagoo lagu baqbaktiinayo kala soo baxay, markaasaa meel loogu magac dari waaye. Ka warrama.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Abti, aad baan ku salaamayaa.
Aaladii ba dhex fadhidaa hadda.
Haa, waan la socday barnaamijka. Aad baan u salaamayaa daawadayaasha idaacadda ku xidhan dal iyo dibadba.
Waa gartay, aad baan ku salaamaynaa, aad iyo aad.
Haa, marka dee kolley waxa weeye waa xaaladii sida caadiga ahayd.
Waa caadiga ahayd, haa.
Saakana soo maaha?
Ahey, nimankii Garxajisoo dee operation la qaaday oo ku guulaystay, ood weyne galay.
Haa, waa Waa run, dee waxa weeye waa
Ya. Waa weerarada abaabulo.
Weeyaano.
Ahey.
Haa, marka waa dee waa duruusta iyo dee iyo sharciyada ay dee isticmaashay jabhaduhu. Waa camaalaqii unbaa bilaabmay, camaalaqa waa kii oo furay noo sheegay.
Haye.
Marka waxa weeye ninkan meesha haystaana niyo waa axmaq, niyo nin axmaqoo
Haye.
nin wax maqlayo maaha.
May, anaa ogay, wuu maqlayaa.
Adigaa arkayo, waa kaa dee intuu maaragtay hawshiisa ka qabsaday. Maantana yidhi dee intuu waraaqii soo qoray dee ii kaalaya.
Sax.
Ma garanaysaa?
De abti, eeg eeg eeg, ninkan anaa kuu sheegaya abti, aan ku fahansiiyo. Doraato tii ka horreysay warqad buu soo saaro, wuxuu ku leeyahay ha la ogaado 23-ka Disembar doorashooyinkii ururada la gelayaa. Hadda dhegayso. Doraadna warqad buu soo saaro, wuxuu ku leeyahay xisbiyada mucaaradka hoos ka yimaada si aanu doorashadii uga wada hadallo.
Ha soo xaadiraan.
Haa, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma dad mantali yuu la hadlayaa, yuu u sheekaynayaa in dadkani ka horeeyo oo ka dambeeyo oo dhinacyada ka taagan yahay, oo waxa uu arko qof u imanaya oo koran aaminaya inuu yidhahdo salaamu calaykum, wallaahi ma jiro. Macal kuwa la shaqaynaya way soo daba ka dhiibeen, waayo inuu beenawaas munaafiq yahay bay ogyihin, wax kaluu yaqaanaana ma jiro. Wado.
Ninkani waxa weeye Nimankan labada nin ee odayaasha ah ee sida mucaaridkina waa niman aad iyo aad u dulqaad badan oo niyo lahjeclo fara badan.
Waar Faysal Cali Waraabe jecla kama haysta ninka Ciro dheh. Faysal waa isgaranaynaa Faysal.
Faysal isagu waa iska yaraa waa.
Isagu 25,000 buu ka qaataa, 25-kaas buu doonaya. Madaxweyne uma socdo, xusbigiisa in la ridana uma socdo. Wuxuu doonaya in la yidhahdo waa xusbigii mucaaradka uu mushaar ku qaato un.
Waa run.
Garxajis iyo Ciidagalana baabi'iyo. Adduunka Ilaahay Habar Yoonis buu ku neceb yahay, soo ma ogin annagu?
Hadal halla hadal la qaato maanta ku hadlayna.
Waana ina ganacsaa la yidhahde, waa nin Yamanaya.
Ninka la yidhaahdo Cirana dee waa ka Berbere jooge booqashada u tegay, ma garanaysaa?
Cira weynu ama tuutaa xidhaa ama iskaga tagaa waddanka.
Markaa Waxaan u hambalyeynayaa oo nimanka mujaahidiinta ah.
Simple. Mujaahidiinta ah, hambalya hambalyaynu leenahay saaxabta.
Ninka odayga Rambo oo qore.
Rambo part two of Wareen Rambo.
Dhalinyarta shacabka Garxajis, dhalinyarta waxaan leeyahay dee intaasaa idin cida imika intaa Liibaan meesha maaragtay isugu geeyey.
Wallahi wuu isugu geeyey.
ayaa Arrin idin ah.
6 sannadood oo buuro abuu ilaacad ku guubaabinayay. In midda kale reerka waa la kala qaybiyey, inaad ogtihiin iyo kale mooyi.
Reer wal reer.
Dee dhegayso abtiyow, Garxajis iyo Muuse adeege, Cibraan iyo Sambuur iyo Reerdood iyo baanu wadanaa. Muuse Sheekh Isxaaq iyo Garxajis baa siman.